Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa muslimka Hargeysa ku nool. Salaan kashka ilaabta kasoo gooda baan idinku salaamayaa. Waxaan ahay Islaan Kaltuun Xaaji Faarax baa la yidhaahdaa magacayga. Waxaan ka imiday France. Inankaygaan wada joognay Hargeysuu yimiday, dana yar baan ka leeyahay buu yidhi. 4 bilood buu joogaa, 2 bilood imika hadalkiisa maan maqal. Saa darteed baan haa u imiday Hargeysa. Hargeysa, France baan ka imiday, Jabuuti baan imiday, haddana France, Hargeysaan joogaa. Waa in markaa danta marka taleefanadii la xidhay in waayey, waxaan goostay inaan baafiyo inankayga Sakariye Cabdiraxmaan Maxamed baa la dhahaa, iyo inan la yidhaahdo saaxiibkii oo Mubaarak la dhaho, ay Hargeysa kusoo wada koreen iyo u tegey oo ay wada joogeen oo guri u kareeyey oo ay asxaab ahaayeen muddo Hargeysa aan ku wada noolaayeen. 2 bilood xidhiir kama hayo, walaa inankaygii walaa inankay saaxiibka ahayn Mubaarak. Ha Mubaarigow hooyo, xaafadihii sheedahana waan imiday, laakiin waan kala garan waayey magacay aabbana waan fahmi waayey. Adi iyo Sakariye si deg dega igu kaalaya hudheelkaasan ku jira, lambarkayguna waa kaa. Si deg dega hooyo igu kaalaya. Waxaan deganahay Green Spring Hotel ayaan deganahay, halkaa igu kaalaya. Taleefonkaygii si deg dega hooyo, Sakariye, ha Sakariye iyo Mubaarak si deg dega waa inaad idin helaa.